Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa munaasabad qada sharafa ku maamuusay xogayaha cusub ee xisbilxaakimka Kulmiye ee dhowaan lasoo magacaabay. Waxaana munaasabadda oo si heer saraa loo agaasimay ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo soo dhoweeyey xogayaha cusub ee xisbiga Kulmiye yeelan doono, iyagoona mudantan iyo marti sharaftani aada ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee hadhimo sharafeedkan sameeyey.
Horta marka horeysa waxaan leeyahay Faysal, muddo waa lagu sugayey, kusoo dhawow. Meeshuna waxa weeyaan shaqadaasi waxa weeyaan shaqa moogtahay xoogaa muddo u baahnayd in la derdergeliyo oo muddo bannaanayd, hawl badan baa ku sugaysa, kusoo dhawow.
Ama loo magacaabay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, xisbulxaakimka. Waxaanan uga mahadnaqayaa casuumadda ama hadhimo sharafeedka Cali, wasiirka biyaha, oo casuumadda u fidiyey. Waa barkulan wanaagsan iyo bartilmaameed uu Cali inoo tilmaamayo xilka uu inoo hayo ama inoo qaban doono Faysal. Faysal waxaan leeyahay kuma cusbid xilka, ilaa dhalinyaronimadaadii waxaad ahayd xisbiga Kulmiye, qof aan isbebedelin, aan leexleexan.
Waxay daaran tahay inuun xogayaha guud lagu soo dhoweeyo xisbiga talada haya, golihiisa xisbiga iyo golihiisa wasiirada iyo golihiisa wakiilada intaba, oo uu u yahay buddhige, intana uu si toosa ula shaqayn doono.
Iyadoo ujeeddadu ay tahay soo dhoweynta xisbiga Kulmiye Faysal oo ah nin dhallinyaro ah oo saaxadda siyaasadda iyo waxqabadkaba aan ku cusbayn, runtii ah nin dhallinyaro ah oo wakhti hore wax badan soo qabtay. Waxaan leeyahay halkaa waa saxayaa xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye oo wax badan soo qabtay waxa weeyaan howlaha qaranka. Malaha halkaasuu ku socdaayo, waxba hala yaabine. Waxaan ku faraxsanahay runtii saacado gudahooduun annagoo iska shirayna markii la magacaabay inaanu ahayn dadkii isugu horreeyey runtii isu hambaliyeeyey.
Sharaf ay noo tahay inaanu casuumaddan ka soo qayb qaadanno. Wasiir Cali Mareexaana uu ku mahadsan yahay inuu qofkii koowaad ee sameeya casuumadda noqdo. Meelaha lagaaga guulaysta lama qariyee, qoladeeda reerkiisaa lahayn oo Cali uu nagaga horreeyey casuumaddaasi. Waxaan leeyahay kuwa ku xiga iyo kuwa kusii xigaba waanu leenahay waa insha Allahu tacaala ka maanta na casuumayna uu mahadsan yahay, ka beritoole na casuumi doonaana uu mahadsan yahay.
Xogeeye guud marka la sheego, ama organisation xogeeye guud ha u noqdo ama xisbi ha u noqdo ama sidiisaba, xogeeye guud marka laga hadlayo waa mashiinka markaa ama organizationka ama wasaaradda ama allahuma salli calaa mid xisbiga mashiinka hagay wey.
De hadalka waxaa lay dhigay halkii weliyu cahdiga Maxamed Kaahin Axmed uu soo xidhi lahaa. De markaa fursad bay runtii ii tahay anna inaan ku hadlo, maadaama uu maqan yahay, inuu saajin hoggaankii dee inaan ka isdaba mariyey inuu ku hadlaa ahayde, laakiin fursad baanu arkaa. Xisbi ahaanna waxaanu u aragnaa inuu wasiirka wasaaradda biyuhu yahay oday weyn oo xisbiyahana. Haddaad aragto siyaasi markiiba albaabka xisbiyada garaacaya, waxbaa ku duugan runtii. Waxaan xasuustaa markaan Cabdi Xasan Buuni Boorama u raaco, guddoomiyaha xisbiga gobolka u yeedhi jiray oo wuxuu xisaabsan yahu odhan jiray, annagu dowladii ilaa 60kii baanu soo talino, bara saab buu xisaabsan yahay buu odhan jiray. Iminka inagu maba tabna malaa guddoomiyaasha xisbiyada gobollada. Marka waa siyaasi weyn Cali.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xogayaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee dhowaan lasoo magacaabay, isagoona aad ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland oo isagu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee soo dhoweeya xogayaha cusub ee dhowaan la magacaabay.
Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa ugu horreyn wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Xasan oo harimo sharafeedkan runtii noo sameeyey oo nagu maamuusay.
Khaasatan aniga igu maamusay anoo ah xoghayihii guud ee xisbiga Kulmiye. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa macal wasiira wasaaradda halkan fadhiya dhammaantood iyo xildhibaanada iyo dhammaanba marti sharafta iyo bahweynta xisbiga Kulmiye meel kasta oo ay ka joogaan daafaha dunida iyo dhammaanba shacabweynaha Somaliland. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadintiinii iyo casuumadihiina aan kala go-a lahayn ee runtii ilaa hadda igu socda.
Dhankiisa isaguna waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, kaas oo soo dhoweeyey xogayaha cusub, islamarkaana aad ugu mahadnaqay marti sharafka ka soo qayb galay hadhimo sharafeedka uu ku maamuusay xogayaha cusub ee xisbiga Kulmiye.
Casuumaddeenu iyo martiqaadkeennuna wuxuu daaranaa, sidaa madaxdii hore u sheegtay, inaynu soo dhoweyno xogayaha guud ee xisbiga ee dhowaan xilkaa weyn loo igmaday, oo nin dhalinyaro ah oo Kulmiye ah oo raggii dhalinyarada Kulmiye kusoo barbaaray ah, inaynu maanta halkan marti sharafta iyo casuumaddaba halkan aynu ku maamuusno. Waana dee dhinacna waa ka isbarasho oo waxaa laga yaabaa dad badan inaan is aqoonin, dee dad badan is yaqaaneenna in halkan dee wixii dardaaranah iyo wixii dhiirigelin iyo wixii talooyinaba laga siiyo. Marka marti sharafta badan ee kasoo qayb gashana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Xogayaha guud kolleyba aniga taariikh gaara bay ii tahay, oo 2002dii xogiyii guud ee ugu horreeyey ee xisbiga, Daawud Maxamed Geele, Allah u naxariiste, dadkii doortay baan ku jiray. Maantana kii ugu dambeeyey dee waanigan la joogo, waa muddo dee 20 sano ka badan. Rag halkan jooga oo dee markaa goobjoog ahna way jireen oo badan.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.